Ilaahayna rasuulkuna uu noo sheego dee faraxu waa masiibo adduunyada la keenay lagu soo kordhiyo. Masiibaa noo kortay sanadkan. Suug Axmed tusi. Weydiiya dee, waa kaas haddaad beentii moodisiin. Waa kaa shahaadanaya. Maxaa loo leen waayey danaakirada uskaga ah ee laga soo guraya meelan ogahay? Kuwan maxaa loo leen waayey? Kuwan maxaad u leen weyda? Kuwan la soo guraya lagu beerayo dhulka. Isuga. Gan muxuu yahay? Isuga anana tusi. Waa kane. Kuwan maxaad u leen weyda? Kuwan dhinac mara. Kuwan maxaad u leen weyda? Ila daawada xagga.
Gadaashayda ee aad arkaysiin ee saa u madow waxa weeyaan folkaana ayaa ka qarxay. Run ahaantii haddadan aan u jeedo qiiq ayaan ku
Waa Carta hoosteeda.
Meeshu waxaan u soconnaa goob la yidhahda Lake Casaal oo aad iyo aad u qurux badan. Muuqaal YouTube channelka aan soo dhigana ayaad ku ogaan doontiin. Waxa weeyaan run ahaantii meeshan aad iyo aad bay qurux badan tahay. Saaxib, halkan maxaa ka dhacay?
Xagga dembiya.
Yaa dembiya la yidhahda.
Hagga dambiya, hagga dambiya. Caadhgooga maad arki?
Dembiya weeyaan.
Isuga. Abaayo dembiyaba hoos. Dembiya wax la yidhahda ma jirtay. Caadhgooga ma aragtaan? Kuwaa madmadow ayaa la soo guro oo laga soo guray Eritrea. Waa wada baata. Kaalaya baa la yidhi dhul dadkii lahaa ay ka dhergeen, ay ka gaajoonayaan, waxay dhergeenna ma jirtay, ay ka cawlan yihiin oo xabadda lagu laayo kooga iraado war bal wax cuun intaad bini'aadan gacanta hoos dhigan lahayd. Sida shimbiraha caalamka cawsha lama laaya maanta, xayawaankii baa la ilaaliyaa. Cawsha ayaa loo ogolaan waayey inaan la dilo. Qof bini'aadanna xabad baa lala dhacaya. Waa xabad waxay u quudhaan inay la dhacaan, waayo waa Ciise. Maxaanu samayn karaa? Kuwa intaa la soo guray cawlcawlan xashiishaday keenaan. Waa biya male meeshaasi, waa lamadegaan, waa fulkooniig, waa meel milix leh, waa Carto hoosteeda. Annagaa wicaa iska leh, annagaa ka leh. Midnaan maanta nii sheegaya haddaba, masiibaa ka dhacday dhulkii ay deganaayeen, masiibadii ay ku sameeyeen baa ku dhacday. Ciisow, ka Cali Sabiix joogow, ka Carto joogow, ka Dikhil joogow, dhammaan kuwii gaadhiyada lagu gurayey, kuwan gaadhiyada lagu gurayey, sugaanana tusi, kuwa dhammaan dhulkiina loo soo wadaa, dhulkiina ayaa loo soo wadaa. Caddeetii Cadhufo waa la dejiyeba. Kuwan baan sheegaya, isuga. Kuwa ma aragtid? Kuwa sida gaadhiyada ugu gurtay Etoobiya, kuweenna Ilaahay aayaddii ka daba keenay, iyaka gaadhiyadii ay saareen la saaray ee dhulkoogii Ilaahay gubay ee la yidhi inagana gaadhiyadan fuula. Gebisa u dhan yihiin dhulka Ciisaa loo soo wadaa. Intay goorgoortahay haddaad iska qaban weydaan, beri tolana anaalaa lagu odhan. Dhul ayna lahayn ayay magacyoola baxeen oo awlaaddoodii Jabuuti ku dhalatay ee doqonka iyo doqontayada iyo wecelkayaga aad ku sheekaynaysaan reer Jabuutiyaan, reer Jabuuti baan isku nahay, qabyaalad baa la wadaa. Dhegayso aabbaha iyo Jabuutiyaan ba was. Dhegayso, waa kane, waa ilmo dallayte eh. Xasna carruurteedii dhegayso. Maxaa tiri? Tashoodhacan haysa. Candhuufafaco godamay yuutan Cali Sabiix ka saara oo Carto ka saara oo Ciise hallaaya. Ina Muuse Dawaalaa soo dhaweeyey. Garba Ciisena lama dilin. Yurub baan joogaa, daaqadda yar baan ka hadlayaa. Si aan kubad ciyaarayo casaan soo taagay markiiba. Waa ka islaan nin sakhraan oo dhisay gabadhiisa saabisuu soo taagay. Waa kaa bilaa damiirka ah ee gurigoogii Dirdhabe dib u eeginee xalkii dumay. Dardhabaad ka timid oo Jabuuti baad u nixi miya? Tii baad soo iibisay, Jabuutina waad iibini. Haddeed Ciisoo xisaabtama, wallaahi, wallaahi xisaabtama oo bilaahi. Aabbayaasheen xeerka iyo dhaqanka iyo diinteennay ilaalinayeen oo waxay lahaayeen waa dadkeennii kaan ku dhalanno oo u dhashay baa la lahaa. Laakiin maan isku daawanaynaa dee? Ilahi bay nagu dhashay, maan isku daawanaa? Waa kuwan inimadoodii hadlaya. Hayaaba kii Jabuutiyaanka iga dhaadhicinayo waa kaadee kuwii isaga waa la soo dhaweeyey. Wallaahi waa daawateen oo billahi inaana samaynayn. Wasiiradii dalkaa soo dhaweynaya Ciise weliba gowraca Ciisaha. Aniga maxaa layga yeelayaa? Inigaa nii dhiibe. Car Jabuuti haddaan tego maxaa layga yeelay? Biyo kulul baa lay waraabin, sun baa laysiin.
Halkan aan joogo ayay wallaahi dhammaan waayeen. Ay meel walba ibaab walba garaaceen. Ilaahay baa igu og inaanan faanayn, aan iniga iskiin tusayn. Waar anigu waan ugu talagalay. Dhimashadana waan aqaanaa, dhaawaca waan aqaanaa, xadhigga waan aqaanaa, intaba diyaar baanu ahay, intaba diyaar baanu ahay. Suma wallaahi, haddaan dhintana waxaan ku dhimanayaa xaq, haddaan dhaawacma xaq baan ku dhaawacmi, haddaan lay xidhana xaq baa laygu xidhay. Ambiyadii ba Ilahay xidhxidhayay. Cabsi iga dheer wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligeyna waan ahay wallahi inaan nina ku tiirsanayn. Waayo col hortii hub baan samaystay, col hortii hub baan samaystay. Maxaad ka cabsoon? Ilaahay maad ka cabsootid? Waka gowraca baa lagu yidhi, gowraca anagaa nii micnayn haddaad fahmayn. Maxaa lagu yidhi? Jabuuti Gabuuti baa la yidhahdaayo annagaa lahaan jirnay. Cali Sabiix maxaa lagu yidhi? Tusbax Alisabiyow, tusbax Alisabiyow waa u soo dhiibi jireen, wasiiradoodaa soo dhiibay, shacabkoogaa soo dhiibayay. Afar aqal waa Canfar, aqalka kale, aqalka shanaadi waa Soomaali, waa Ciise. Far hadday dhaqaajiyaan maanta waa nini gubi dhammaantiin. Canfar waa xalis. Ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya wuxuu ku yidhi 40,000 baan doonayaa Belbeli inaan soo dejiya. Meeriga laga saxeexay maalin dhaweyd, saa maad ogtiin? Xaggee loo soo wadaa dadkan ee nin igu soo guraya? Dee see samayn markaa? Hal aqaloo Ciise ah, afar aqal baa hareeraha laga dhigaa. Waa filinkii koobi maxaa dhahdaa 2004, 2004-tii, waxaan u jeedaa 94-kii heshiiskii Abco uu og yahay mujrimkan hadda weynaadee kuushka sitayna Cumar. Maxay ku heshiiyeen? Heshiis baa la heshiiyaa la yidhi, furuud baa na soo gashaa la yidhi, filin la samaynayay ahayd. Intuu duuduub u aasay odaygii adeerkii ahaana isagaa noo keenay, kii noo keenayna duuduub buu aasay. Waa Xasan Guuleed. Mayna iminka bilaabataad moodaysiin? Dakhil waxay bilaabatay maxaa dhaha sonzinaafkii, maxaan u jeedaa sonziidkii maaha, sonzinaafkii. Markaan 2 sano calanka haysanay, 77-kiina waan qaadanay, 79 toddoba 79-kiina shir baa lagu qabtay Carta, maxaa la dhahdaa, Dikhil, magaalada Dikhil. Waxaa la yidhi magaaladii midnimada Carab. Ma maantaad moodaysiin Ismaaciil Cumar inuu bilaabay? Jabuuti waa la wada leeyahay iyo dhallinyartan wada faruuqda ah ee loo soo dhiibay ilaa ay Canfar hadal qaadaan, ilaa nin Canfari ay la heesaan ee loo buunbuuninayo. Te ayaa wax ku waayi, wax leey aduun baa wax ku waayi, innaga baa wax ku waayey. Intaad uqdad qabtaan eed isnacays, uqdad baa la kala geliyey. Waar walaalo culooba wayna xabaalo yareen, wayna xoolo yareen, wayna xabaalo badiyaan. Haddaanad inta qandaraaska qaadatay gartaybe, intiinan masaakiinta ee dhibaataysan maxaad kala haysataan? Maad kala nabad gashaan? Qaar baa inarkiisa soo qabanayo, kanaa ceeleeya, kanaa maxaa la dhahdaa walaaldoona, kanaa mamaasana, mucaarade muxaafid baan nahay. Waar mucaarad iyo muxaafid caalamkuu ka jiraa ayaa samaystay dowlado dhisan oo dowladnimada garanaya baa mucaaradka iyo muxaafidka samaystay. Maanta aniga mucaarad muxaafid ima yaallaba. Filinkan aad la meeraysanaysaan ee mucaaradka iyo muxaafidku halkaa ii dhiga. Dalkaygii iyo dadkaygii baaba baylaha. War ma been baa sheegaya? Nimanka u kala baahay mucaaradka iyo muxaafidkow, war aadayaal, mucaarad iyo muxaafid innaga unbaa ka sheekaynaya eh, dalkii ma og tihiin? Dadkii maad war maad u haysaan? Dadkeennii mee ma isma weydiisaan? Adduunyada mucaarad iyo muxaafidku uu jiraa, cadow iskuma aha. War aniga maanta mucaarad muxaafid ima yaallo. Siaan dalkaygu u badbaadsan lahaa een dadkaygu u badbaadsan lahaa baan joogaan taagana. May soo raacaysaan? Ma israacnaa? Aniga lixda aqalee Ciise nin wax iga qaatay ma ogi. Dalkan waxaan ogahay Ismaaciil Cumar iyo Xasan Madoobe iyo xukuumaddooda iyo wasiiradooda oo Canfar leh oo Carab leh, kuwaasaan la xisaabtamaya. Weliba waxaan la sii xisaabtamayaa nimankaa adeeraday ah ee mamaasan ee lugaha u qabtay. Hadda mamaasan dembi ma geysan.
Oo Walaaldomo dembi ma geysan, oo Furleba dembi ma geysan, oo Horone dembi ma geysan, oo Ceeleeya dembi ma geysane. Xaqa ma ka hadalnaa mise gebigeenuma basaas baa noqonay? De waa kane, ma iska ridnaa? Rag baa i ciilay oo qabiil walba leh, iska daa Ciise eh, Cusbayaan baa ku jiro, Carab leh. Ayaad u sheekaysaan. Ila daawad. Waa la isku dirayaa, waa la isku dirayaa. Ciise majaahil baa haddaa la isku dirayo, Ismaaciil Cumar baa ka dambeeya. Siduu kuu diray qof bini aadani? Ani maa laysoo diro, aniga maa laysoo diro, aniga maa laygu shubto. Aqliga waa loo dhashaa dee, laakiin cilmiga waa la bartaa. Ka la soo diray waan garanaynaa, ka lagu shubtay waan ogna. Ma qofun baa la iska soo diraa? Ciise ma xayawaan baa, ma xoolaa, ma cawaan baa la soo diro? De haddaa la soo dirayo oo la isku dirayo, Ciise intuu socdo muxuu dadkiisa u daafican waayey? Muxuu Samara iyo Tajoora iyo Ubuk u gubi waayo, awlaadooda u gowrici waayey? Way soo socotaa, way soo socotaa oo wallaahi way soo socotaa. Xilligii Ilaahay un baan xisaabin karin, waayo wax walba waa qadarka Allah. Waayo muslim baan aho, anu dambaabi maayo, waa qadarka Alla weeye. Wiilasha sacabka tumayo, halkan ila daawo, halkan ila daawo. Canfari waxba ma qaadaysee, Etoobiya kusoo awrkacsatay. Halkan ila daawo, waxbaana tusi.
Haddaba sawirka hoose markii la fiiriyo, maxaa ka muuqda? Waxaa ka dhex muuqda gabadhan wasiiradda ah oo meel badan taagan, islamarkaana gacanta ku fiiqaysa oo ay qoslayso, badna ay gacanta ku fiiqayso. Haddaba meesha ay taagan tahay marka, ma badda Muqdisho ee ku taalla ah ee Indian Ocean ba mise waa mid kale? Marka si waaqici aad u fiirso, waxaa arkaysaa badda aanu maahan Indian Ocean, waa Red Sea. Haddaba maxay farqiga u dhexeeya oo lagu kala garan karayo badda cas iyo badda Indian Oceanka? Badda Indian Oceanka waa bad biyaheedu kalarka ay markaa u muuqdaan ay blue ay tahay oo kaleeto, ama cirka oo kale ayay markaa ayay biyuhu u egyihiin, halka badda Red Seaga ama badda cas, sababta red loo yiri ama cas loo sheegana ay tahay inay bad mataqaanaa biyaheedu sida webiga oo kale ah ama gaduudan oo kale.
Waxbaan u saxayaa Soomaalida.
Gabadhan aan idin baro. Gabadhan arkaysa waa wasiiradda difaaca dalka Etoobiya. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Caaisha Maxamed Muuse ayaa la yidhahdaa. Waa gabar Canfar ah. Waxay dhowaan magaalada Muqdisho ay u timaaday inay markaasi ay gebagabayso heshiiskii xaaraanta ahaa ee lagu soo galay Ankara. Maxaa heshiiskaasi ku qornaa? Ilaa iyo maanta ma hayno. Waa heshiiskii la yiri dulqaad iyo wanaag ay Soomaalidu ay leedahay ayuu markaa uu ku dhaqan galay. Ilaa iyo haddana ma naqaan wixii ku qornaa. Gabadhan oo magaalada Muqdisho shalay timaaday ayaa maanta ito markii la yiri waxaa la dhameeyey arrinta Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxay kusoo qortay barteeda Twitterka. Sawirkaana way soo saartay, korna waxay kaga soo qortay "No caption needed" bay kusoo qortay. Looma baahna in qoraal lagu daro ayay kusoo qortay.
Maxay uga jeedaa? Anaa haddaba kuu micnaynaya. Etoobiya haddaanad garanayn, ninkan waa nin wax barto, wax badan baan arkaa. Sawir baan leeyahay, meel baan dhigtay in maadeeraya haddaad dib igu soo celin kartaan WhatsAppka video. Maalin dhaweed nin intuu soo dhigay TikTok lahaa, wataa Itoobiyaankii ciidankiisii joogo. Ilmaadeereer leegan iyo sheerta anu Soomaali ma dhegeysto. Waar Etoobiya waxaa ku yaala hara, waxaa la yidhahdaa haraha weyn waqooyiga Etoobiya ee Amxaarada iyo waxaa ku yaala inaan ku jirno arkaya. Waxaan nii sheegayaa haraha weyn baa la yidhahdaa. Naagtan filim bay ciyaarayaan, aqligiina baa xitaa laga tucsanaya Soomaaliya. Meeshan ay joogtahay haraha weyn baa la yidhahdaayo, doonyo waaweyn uu Faransiisku ka iibiyey baa imikadan dhex yaalla. Waa webiga intaa leeg ee Hawaash iyo dhulkaa oo dhan oo biyuhu saa uga soo daato, doonyo waaweyn baa sida baddoo kale ma dhex mara xitaa. Laakiin waa damac, waa run. Etoobiya waxay doonayaan dhulkeennay rabaan. Waxa filimka loo matilayo boqolaal kunoo qarni ilaa iyo Mililig, Xabashi waxay ku taantaa dhulka Soomaalida iyo badaha anaa xakumayey, anaa laiga wareejiyey, ina iskuullada carruurtooda ugu dhigtaa. Waxa loo dilaya dadka iyaga Ciise ee loo gumaadayo, waxaan inii samaystay niman siyaasiyiin ah, madax inii ah, kuwaasaa dhulkiina wareejinaya Soomaaliya, oo weliba ka kow yahay in Cumar. Ninkani ummadda Soomaaliyeed, anigu handhargo ilmahayga amba gaal iyo muslim waxaan doona han u dhiso, diin gaal iyo diin muslim midba ma haysto. Waa xabashiga cunaya hilibka qayriin ee foorarsanaya ee sujuudaya ee Ilaahay nacay wey, ee qarqabiilka ku taageerayaan.
Naga rida annagaa barteeda ugu tegayne. Markii 26aad baan soo noqon ayaa Faransiis laga dhaadhiciyey. Waxaana kombaaniga lagu galayaa xeerkii Ciise. Ciise muxuu u reebay? Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Awoogay baa ii sameeyey, anuma samayn. Tii baa la doonayaa maanta inaa laygaga iibsado dhulkayga oo lagu wareejiyo. Cali Sabiix baa la iskugu yeedhay, waa daawateen, waa ni tusay. Maxaa loo tegi waayey Dikhil? Dikhil maxaa loo tegi waayey? Sheekadii beenbeenta ahayd ee adeerkee sameeyey Xasan Guuleed uu dhinto, dee xabaalixan ma lihine, uu yidhi Dikhil inkitiina, weliba inkitiina la horreysiiya, inkitiino midnimo alwaxda. Maxaa ku xigay? Inay Canfari sheegataa ku xigtay Dikhil maanta. Inuu ina Cumar markuu soo noqonayey suldaan beenbeena ayuu dhulkii Fuurlabaha iyo Sacad Muusaha looga magacaabay oo la yidhi suldaanka Goobacad ayaa ina dilaya. Markaa annagu ma isdilaynaa mise isma dilayno? Annagu cadowga usha ma isku haynaa? Dowlad xun, dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Dowlad xuni burbur bay keentaa, baaba bay keentaa, gaajay keentaa, xanuun bay keentaa, isku dir bay keentaa. Hoggaan samaysta. Ka galbeed jooga waxa lagu dilaya waa dowladdaa xun. Ina Cumar wuxuu yidhi ha nafiso, waxba kama isaga Addis Ababa haddii la hoosgeeyo magaalada Jabuuti, wuxuu ka jecel yahay Addis Ababa oo la hoosgeeyo, waxba kama gelin. Wuxuu ka jecel yahay hungurigiisa. Walaalihii baa jooga Dardhabe, Saalax Cumar Saalax Geellaa jooga, Saalax Cumar Geelle ayaa jooga. Iyo kii baa na xakumayey oo na baabiyey, carruurtoodii bay doonayaan inay na xakumaan. Idris Cumar Geelle carruurtiisii baa doonaysa inay na xakunto, ay aniga ay xakunto, ay ilmahayga sii xakumaan. Ta maaliyadda u fadhida hooyooyinka waa inay Idris Cumar Geelle. Kuwa kale wax ma bartaan Ciise. Ummadda kale reer Jabuuti maxaa uga baayinaya ku maaliyadaha loo dhiibo? Inay Idris Cumar Geelle saas u meeraysanaya. Ku yaroo fanaan oo imika Cali Sabiix laga soo diray oo canfaru saa iskugu dhejinayay, ma arkayseen? Daawada waxbaan tusi, dayuus baan tusayaa maanta. Mid dayuusaan tusayaa oo dhaqankan ciyaaraa idho yaraa waxbaa ka sii ah. Waa ka ila daawada xaggan horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa nasiib u yeeshay maanta inaan ka qayb galo muctamarkii lagaga hadlayey dhaqanka Canfarta. Waxaan soo qaadanaya qodob aad ii taabtay, dilka si loo joojiyo oo loo yareeyo oo dilka loola dagaalamo. Waxa weeyaan Tajura iyo Raxayta waxa ay leeyihiin dhaqan u gaara. Ka kalena waan sheegi doonaa. Qofka qof dila, waxa weeyaan haddii uu galo aqalka suldaanka, cid taabanaysa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan marka la fadhiisto ee guddidu shirto ee lays arko, waxaa laga saarayaa reerkii ayaa laga saarayaa, oo ninkaasi nin bilaa reer weeyaan ayuu noqonaya. Walaal male, aabba male, dad male, cid male, lama gargaarayo, gargaarna lagama dalbanayo. Marka ninka wuxuu ku qasbanaanayaa inuu dalka ka tago, uu meel kale tago. Sidaa darteed dilkii aad ayuu u yaraaday oo kontonkii sanaba qof ayaa la dilaa.
Dhageysta.
Maadaama qofka qof dila uu noqonayo nin aan reer.
Nacaybsha ay nii qabaan. Muxuu xeerka Ciise u tahniideyn waaye? Muxuu yidhi ninka maxaa la dhahdaa dilo aqalka boqorka hadduu galo oo kaama xeer baa? Waxa laga soo qaatay xadiiskii aan maqallee, maxay ahayd? Qatala maxaa beyt Abu Sufyaan, ka guriga ninka Abu Sufyaan dila, maxaa wahuwa fahuwa aamin la oranayay. Hadalkiiba xitaa jabaqana yeeshay. Tiin baa laga soo qaatay. Ilaahay baa nagu dhaashay. Kaasi ma dhaqan ba? Ma waxa laga soo korshaystay? Maxaa la dhahdaa ninka maxaa la dhahdaa dila Abaajahal fa huwa aamin. Ninka guriga Abaajahal gala waa aamintii unbaa laga soo qaatay miya? Cudurkaabay noo wada hayaan, inay nala cunaan, ay nala joogaanna way rabaan. Mid baa idin tusi kan daawada, kan ila daawada Ciiso. Mid baa idin tusi ku reer Dirdhaba ah oo carruurtoodu xaasidiin. Waa waxa ilaa Ciisa calan qaatay baynu nagu dilayaa meel walba. Waa bal suga, waxbaa ina tusi. Bal xaggan ila daawada walaalahay. Aaway dee kumee soni hadeer toole ku arkayniyo. Waa kan ila daawada. Anaa xabashiga nii micnayni mayba waxbaan u malayn maalin dhaweyd baan arkayay.
Fyll i formulär.
Kan ila yara daawada, waxbaa ina tusaya, suga.
Välj Chrome.
Uqdad baa haysa. Ciise hadduu dhuusa handhuusina baa lagu yidhi.
Till exempel en Renault Clio från endast
Annagana waaba la buunbuuninayay.
Eller en Volvo XC60.
Waaba la buunbuuninayaaba. Hagan ila daawada.